بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo soo socday xalaqaadkii waxa weeye aan kaga warramaynay xanuunkan waxa weeye iminka inta dambe aada looga cawdo, waxa weeye murugada. Runtii waxaynu soo qaadanay laba xalaqo oo waxa weeye hore. Insha Allah waxaynu maantana qaadan doonaa xalqadeennii waxa weeye saddexaad. Maanta insha Allahu waxaynu dul istaagaynaa xadiid waxa weeye Cabdillaahi bni Mascuud waxa weeye uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Waxa weeye Imaamu Axmedna musnadkiisa waxa weeye uu ku soo saarayo, iyo waxa weeye maaragtay a'imo kaleba ay soo saareen. Waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay duco waxa weeyaan qofka akhrista oo bacdu saxaabana waxa weeye uu nebigu uu baray. Waxa weeyaan maa asaaba axadun qadun hamun walaa xasanun. Waxa weeye nebigu waxa uu yidhi ma dhacdo oo waxa weeye ma asiibo qof idinka idinka mid ah waxa weeye hami iyo waxa weeye murugo. Dabeetana intaa kadib waxa weeye uu yidhaahdo allaahuma inii cabduka, ilaahu waxaan ahay anigu waxa weeye addoonkaagii baan ahay, wabnu cabduka waxaan ahay addoonkaagu kuu dhalay baan ahay, wabnu amatika addoontaadu kii ay dhashay baan ilaahayow ahay, naasiyati biyadika, ilaahayow waxa weeye xog gacanta waxa weeye foodaydu waxay ku jirtaa adiga waxa weeye gacantaada ilaahu ku jirtaa, maadan fiya xukmuka, waxa weeye ilaahayow waxaan ku socdaa waxa weeye xukunkaaga oo waxa weeyaan wixii aad xukmisay ayaan waxa weeye raalli ku ahay, cadlun fiya qadaa'uka, ilaahayow wixii qadara ee waxa weeye aad ii qadartayna inuu cadligaaga iigu yimi baan ilaahow qirsanahay. As'aluka ilaahow waxaan ku weydiisanayaa oo aan kugu weydiisanayaa bikulli ismin, magac kasta ayaan ilaahow kugu weydiisanayaa oo huwa laka adiga kuu sugnaaday. Ilaahayow magac kasta oo adigu aad leedahay ayaan ilaahow wax kugu weydiisanayaa. Samayta bihi nafsaka, magacaasoo waxa weeye adigu naftaada aad ku magacowdo ilaahayow, aw callamtahu ama aad bartay magacaas axadan min khalqika, qof waxa weeye ka mida waxa weeye khalqigaaga iyo waxa weeye abuurkaaga cid ka mida waxa weeye aad bartay, aw anzaltahu fii kitaabika, ama magacaasoo waxa weeye aad ku soo dejisay kitaabkaaga ilaahayow, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama waxa weeye magacaas aadan cidba ogeysiinin oo waxa weeye agtaada waxa weeye ku kaydsan. An tajcala ilaahow inaad ka yeesho alqur'aana, qur'aanka inaad ka yeesho